Isniinta aynu soo dhaafanay waxaa maryaheeda ka qaadatay dalka Bangladesh xasiinadii 11,000 oo arday hal habeen xasuuqday. Xasiinadii Hinduuga xagjirka ay Narendra Modi u ahayd wakiilka. Xasiinadii 2013-kii 1000 ruux daldashay. Xasiinadii culimadeed ciribtooda jartay. Dhicitaanka haweeneydii lagu magacaabi jiray haweeneyda birta, sida ay dalkaas u maamuli jirtay awgeed, daldalidda kumanaan culimo u badan, xarig waa taribeel. Waxaan xusi doonaa du'aalidmo jariimooyinka ay geysatay muddo yar gudaheed qaar ka mid ah, si ay iskaga gado xagjirka Modi. Xasiina waxay qaariisay 2013-kii caalim weyn oo dalkaas aad loogu qadarin jiray, Sheekh Cabdiqaadir Mulla, oo ahaa qof miisaan weyn leh, janaasadiisana kasoo qayb gashay boqolaal kun oo ruux. Isla sanadka 2013-kii waxay dishay Delwar Xuseen Sayidi, hogaamiye ku-xigeen xisbi Islaami ah. 2014-kii waxay xabsiga nafta ku dhaafisay Qulaam Casaam, caalim waayeel ah oo 92 jir ah. Isla sanadkaas gudihiisa 2014-kii waxay dishay caalim xadiisyada caan ku ahaa, wuxuuna xasiisa xariir ah ugu dhintay xabsiyada Xasiina. Sanadkii 2015-kii waxay qaarijisay Maxamed Mujaahid oo ah wasiir hore ahna hogaamiye xisbi siyaasi ah. Isla sanadkaas 2015-kii waxay dishay Maxamed Qamar Zamaan oo ka mid ahaa dadka saameynta ku leh bulshada. 10-kii May 2016-kii waxay qaarijisay shiikh caan ahaa Mudiic Raxmaan Nidaami, waxayna kusoo eedeysay waxaad xiriir la leedahay dalka Bakistan, waxaadna ka hor imaaday go'itaankii Bangladesh 1971-dii. 3-dii Sebtembar 2016-kii waxay qudha ka jartay Miir Qaasim Cali. Waxaa jirta dhacdo 10 sano ka hor dhacday, kadib markii arday ku bannaan baxeen goobihii ay wax ku baranayeen. Inta ay hareereysay habeen madow ayuu ciidankeedii rasaas ooda kaga qaaday, waxayna ku dishay 11,000 oo arday. Intii meydkooda gaari ku xamuul ku xaabisay ayay soo aastay. Sida ay sheegtay Amnesty International, 2013-kii Sheekh Xasiina waxay nolosha dhaafisay 1000 ruux oo maxkamad la geeyey, oo badankoodu yihiin culamo iyo dad saameyn ku leh bulshada. Sanadkiina wadaartay 2023-kii waxay Hoosland u dirtay 2400 oo qof. Si kastaba ha ahaatee, dhicitaankooda wuxuu farxad aan la qiyaasi karin u ahaa Bangaalida, maadaama ay dadkaas muslimiinta naar dhadhan siisay. Arrinku wuxuu noqday riyo shay aan la qiyaasi karin sida ay u faraxsan yihiin. Isniinteenu soo dhaafna waxay ahayd maalin taariikhi u ah dibadbaxayaasha iyo waddanka Bangladesh, kadib markay u jihaysteen qasriga ay ku nooleed Xasiina. Haddaba waxay si haleel ugu carartay dalka, waxayna qaadatay diyaarad helikabtar ah, wayna ka baxsatay iyada iyo qoyskeeda, waxayna u jihaysatay dhankaas iyo xag jirkii kabqaadka u ahayd ee Narendra Modi, waxayna qaxooti ku tahay bariga dalka Hindiya. Waxaana la burburiyey dhammaan talooyinkii sawiradii siyaasiyiintii sababay in Bangladesh ka go'do Bakistan. Dadku waxay leeyihiin hal sanam ma ka tagi doono. Dadku waxay leeyihiin maanta kadib diinteena si xor ah ayaan ku baran doonaa meel kasta iyo goob kasta. Dalka Bangladesh waxaa lagu tilmaami jiray maamul goboleed ka tirsan Hindiya, laakiin hadda way ku xoroobeen. Gabagabadii in ka badan 20 sano oo xukun Hindiya ay madax u salaaxaysay wuu soo dhammaaday.